Kulanti wanaagsan, saaxiib yaal. Waa 15-ka bisha saddexaad 2023-ka. Qodobadaan idiin hayna caawa ee barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida waxaa ka mid ah baarlamaanka Turkiya oo qorsheynaya Finland sidii NATO loogu soo dari lahaa, weliba si deg dega. Arrintaas ayaanu eegi doonaa. Sweden ayaa qabow iyo dhaxanta looga soo tegey ayaa la leeyahay. Sacuudiga oo eedeymo fara badan oo dhinaca xuquuqul insaanka ka dhan lagu soo oogayo kadib markii ay la heshiiyeen Iiraan, kuwaas oo heshiise fara badan ay dhex mareen, colaad fara badan oo muddo dheer joogtana lasoo gabagabeeyey. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Maraykanka ayaa arrintan gadaal ka wada, waynu eegi doonaa. Ugu dambayntiina waxaanu tegi doonaa maamul goboleedka Puntland oo ka hor yimid qorshaha ee Soomaaliya ay doonaysay inay ku dalbato dayn cusub oo ay diideen haba yaraatee in deyntaasu ay suurta gasho. Caalamka ayaan warqado u qoraynaa ayay leeyihiin, suurtagalla maahan in dayn horna la qaato, xaalkuma fiicna. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli shir uu ka furmaya berrito magaalada Baydhabo Janaay. Soo dhawow, Injineer Axmed. 100% daawadayaal idinkuna waan soo dhaweynaynaa. Soo dhawow, injineer.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu aleyh wasalam. Waa ku salaamaya marka ugu horeysa, Cabdixaafid, salaan diiran oo kaliya laaba ayaa adiga tiimkaba stuudiyaha kula jooga u diraya. Waxaan kaloon la helmaamaynin waa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan habeen walba noogula caweeya, iyaguna waa lama huraan. Bajaajilayda salaantoodii caawa ka tegi maayo, xilligii wax layska weydiin lahana waa lasoo gaaraan filaya, Cabdixaafid.
Aad iyo aad.
Prime Minister Xamse waxa uu ka sameeyey iyo waxa maarata guddiga ay soo saareen weli sooma uusan bandhigin. Mr Prime Minister, waa sugaynaa arrintaas.
Aad iyo aad, injineer, waa sugaynaa, siina daynmayna. Haddii laa yidhaahdo markii shirka Baydhabo laga soo noqdo ayaan insha Allahu tacala hawada idiin soo marin doonaa. Arrin muhiimadeedana weeye dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkii hooye joogta ee bajaajyadeeda ku shaqaysta maalin walba dil, dhac iyo boob askartu ay ku hayso, wax loo dulqaadan kara maaha. Dowladda waa in lala xisaabtamaa. Waayahay, injineer, caawa haddii aanu ku bilowno dalka Turkiga oo yiri bal Finland naqaska ha laga sii daayo, cabaar bay soo tukubaysay, Swedenna warkeeda lama hayo. Soo dhowow.
Aad iyo aad, Cabdixaafid. Finland markeedii horeba waxuu ahaa dal iska nadiifiyey waxyaabihii Turkigu uu ka codsaday, meel cad iska saaray. Musuq maasuqa Sweden kuma jiro iyaga. Waxa wax laalaabka wada oo qolaba mar la jira oo marna kitaabka in la guba raalli ka ah, marna raba in maarata waddan islaam, waddanka waddamada islaamka ugu waaweyn waddan ka mida in ay mataqaanaa uu ka ogolaado inay NATO ku biirto. Marka arrimahaas waxa weeye Finland waxaa muuqata inay keligeed cidla huruddo, halka maaragtay Sweden ay idhaahdee, halka maaragtay dalka Finland uu maalin dhow kusoo biiri doono gaashaanbuurta NATO aan idhaahde kusoo biiri doono, in ma garanaysaa lasoo dhoweyn doono. Waxaan filayaa in lagu aadin doono shirka madaxeedka soo socda maaragtay NATO lagu aadin June iyo wixii ama July meelaha in lagu soo aadin doono. Weli lama iclaamin waqti saxa. Runtii arrintaas arrin muhiimadeedana la weeye, arrin aad iyo aad loo hadal hayana waa tahay in laakiin waddanka Sweden bannaanka lagu hayaayo. Waxaan isleeyahay waa arrin loo baahan yaho dersin in loo dhigo, loona sheego maaragtay inaana maaragtay wax alla waxa doonta aadan dunida ta samayn karin, cid kula xisaabtamaysana la helayo haddii kuwa kale ee maaragtay jaalkooda ay la xisaabtami waayaan, Cabdixaafid.
Aad iyo aad baa injineer u mahadsan tahay. Su-aal haddaan halkaas kaa weydiiyo aad u fudud, waxaynu ogeyn inay Finland iyo Sweden yidhahdeen isku mar baan soo gelaynaa ama banaankan ka wada joogaynaa. Haatan waxaa muuqata Erdogan inuu kala qaybshay. Maxaa lagu kala haray?
Runtii qorshuhu marka hore inay horta la iswada raaco waa laisla ogolaa, oo Erdogan waa ogolaa, iyaguna waa ogolaayeen, NATOna way ogoleen runtii. Laakiin waxa weeye wax walba waxay ka socon waayeen xagga Sweden. Sweden wax horumara way ka samayn weysay. Waa mid Sweden. Midda kale, waxay xataa ku guuldaraysatay inay dadka maaragtay yar ee islaamka ee dalkeeda degan xataa xuquuqdooda iyo inay ilaaliso, oo maaragtay hortooda maalin walbaba kitaabka Qur-aanka lagu gubo. Dunida ma aanan arag meel maaragtay ummad dhan maaragtay waxay aaminsan tahay la gubayo, ama Kristaan ha ahaado ama diinta maaragtay Yuhuudda ha ahaato ama waxyaabaha ay ummadaha kale aaminsan yihiin ha ahaataba, in ummad maaragtay ummad dhan oo 1.5 bilyan inay ka badan yihin maaha aan ka yarayn in maaragtay saas haddana waddankoodaba qayb ka ah Marka waxaan isleeyahay in la kala reebo, Erdoganna uu kala reebaayo, waaba guul soo hoyataan qabaa anugu, Cabdixaafid.
Waaya, injineer, aad iyo aad u mahadsanta. Haddaan halkaa kaga gudubno qodobkaas, senataro ka tirsan US, senataro laba nin oo ka mid ah ayaa la sheegayaa inay doonayaan in ay soo ogaan dacwooyin ka dhan Sacuudiga iyo xuquuqul insaanka gafafka waaweyn ay ka galaan, waa si hadalka u dhigeen, taasna ay ku saaraan cadaadis madaxweyne Biden. Maxaa haatan keenay?
Waxaa keenay dhowr waxyaabood.
Waa ko.
Waa midda koowaade, Sacuudigu amarkii buu qaadan diiday. Wuxuu diiday inuu shidaalka raqiisiyo ama wax soo saarka shidaalka badiyo si u raqiiso, suuqa ugu bato. Waa ka diiday dowladda Maraykanka. Wuxuu kalou sameeyey oo arrin lama taabtaan ah, xooggii quruxda badnaa ee loo dhigay madaxweyne C runtii aad looma jeclaysan, iyo salaantii yarada jilicsaneed ee Joe Biden, labadaasuna wax isqaata maaha markaad xagga Maraykanka taagan tahay. Waxaa kaloo ku galabsaday in maaragtay maanta layidhaha cawdaha loo jaro Sacuudi Arabia, in ay magaranaysaa la heshiiyeen Iran, arrintaasoo aad iyo aad looga carooday oo Israa'iil ka carootay oo Maraykanka ka carooday oo reer galbeed cid walbaaba ka carootay. Waa dadkii laysku xuuxin jiray, garbaha isqabsaday, dee dhibaatadooday leeyihiin. Haddaba dagaalkaas dagaal bay ka xigaan reer Maraykan. Nimankii cowboyga ahaa dagaalkaas dagaal bay ka xigaan. Waa mide waa in la dabagalaa Sacuudiga ayay leeyihiin warkaan ay soo saareen nimanka senatarada ah. Oo see loo dabagelayaa? Wax alla wuxuu dembiye lahaay oo dhan baa bannaanka usoo qufayna. Liis badan baa la hayaa. Waxaa la hayaa Jamaal Khashoggi baa ka kow ah. Waxaa la hayaa, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, September 11 inaa xasuustaa filayaa, September 11 nimankii qaraxyada sameeyey dhowr dhowr dhowr, adugu waxaan malaya malaha afar iyo shan maaha, shan xataa ma gaarin baan filaya, inta kale Sacuudi bay ahaayeen. Kiiskaas waa loo hayaa. Tan hadda waxaa xigi doona magdhow iyo in maarata la yidhaahdo xoolo bixiya, in laysku dayo in Sacuudiga la cuuriyaamiyo, in magaranaysaa waxaasoo dhan. Laakiin waxaa ka soo horreeya hadda, haddii arrintaas ay dhaqan gasho ama meel marto oo xukuumaddu ay ka yeesho senatarada tan, waxay u socotaa horta marka ugu horreysaba wax alla wixii xiriir amni ah ee kala dhexeeya Maraykanka in la joojiyo. Marka waa dubaysi, waxa weeye geedka waa la ruxaa si miro uga soo daataan. Sacuudiga waa la ruxayaa, waxbaa doolarka in laga soo daadiyo waa la rabaa. Waa xasuutaa kal hore Joe Biden muxuu yidhi? Joe Biden aan dhihine, kii ka horreeye, Donald Trump. Donald Trump guryo badan buu New York iyo ku leeyahay, moogtahay. Marka wuxuu yidhi kirada inaan raadsado New York waxaa ka fudud anoo habeenka saqda dhexe boqorka waxaa Boqor Salmaan uu soo daadi iraa ayaa ka sahlan. Marka arrimahaasoo dhan baa iswata. Ruuxashadii lagu bilaabayaa. Haddii ay maaragtay soo daadin waayaan, aniguse waxaan isleeyahay way soo daadinayaan. Markay wax soo daadiyaan waa laga aamusayaa xoogaa. Marka baashaan waxa weye hadba waa lagu dhuujinaya, waxbaa laga daadinaya. Waxaa la rabaa in China laga reebo, waxaa la rabaa in Ingiriiska laga reebo, inuusan ka qayb noqon mataqaanaa kooxdan loo yaqaana Brexitka oo ay hadda aad iyo aad u dooneen inay kamid noqdaan, inaysan maaragtay Asia oo dhan aysan maarata waxyaabaha ka socda ee Chineska iyo ay hogaaminayaan inuu mataqaanaa Sacuudigu ka haro, kuna soo laabto maaragtay in maarata uu diyaar la noqdo baadii awalba laga qaadi jiray in sideedii looga qaado, Cabdixaafid.
Engineer, waxaan ognahay wixii ka dhacay Abu Ghraib, meeshii la oran jiray, in dadka kale lagu eedeeyo xuquuqul insaanka inay ku tunteen, dadka kalena aan cid maxkamad loo soo taagay aysan jirin. Dagaalkii Ciraaq waxaan ogeyn in la yiri sharci darro ayuu ahaa, been ayuu ku salaysnaa, dad fara badan oo Ciraaqiyiina naftooda ku waayay, Ciraaq waa ku burburtay. Ma isleedahay Sacuudiga haatan waa lagu oran karaa xuquuqul insaanka ku tumateen oo ay dhab tahay inay ku tuntaan, ayagoo kuwa kale waxay doonaan qarribay?
Runtii markii xaquuqul insaan laga hadlo, falalka uu geysto Maraykanku wax u dhow Sacuudigu ma geysto. Haddii dhibaato la yidhaahdo, waxa uu Maraykanku dunida ka sameeya cid ka samaysaa ma jirto. Maraykanku waxaad og tahay inuu si sharci darro ah u weeraro dalal, hoggaankooda u laayo, drones la tago, Dunida meel laga ogol yahay aysan jirin. Waxaan ognahay Abu Kurayb baad hadda soo hadal qaaday, wixii uu ka sameeyey Syria, wixii uu ka sameeyey Libiya, Ciraaq dagaal sharci darraa ku qaaday, waddanka mataqaanaa dunida islaamka ahayd oo dhan isku dhex yaaciyey. Runtii haddii la yidhaahdo ha la xisaabiyo Maraykanka, waxaan filayaa in loo baahan doono maaragtay dhowr sano, dhowr sano in loo baahan doono waxaasoo dhan lasoo aruuriyo, meel la isugu keeno. Laakiin su-aashu waxay tahay, Cabdixaafidow, horta yaa la xisaabtamaya? Waa in marka hore horta la helaa cid la xisaabtanta, waa in la helaa cid qayliso oo tirahda markay African Unionku yidhaahdaan Maraykanku waa dembile, marka mataqaana Jaamacatu Carab ay tirahda Maraykanku waa dembile, waa lagu dhiiran lahaa. Wadamo badan baa ku dhiiran lahaa oo dhihi lahaa warninku waa dembile. Haddase kii ku dhiiradaba mid baa loo soo diraa oo la yidhaahdaa aamusi. Marka runtii waa runta, Sacuudigu wixiis waxba yahay noqonayaan haddii waxa Maraykanka iyo guud ahaanba reer galbeedku ay samaynayaan haddii la xisaabiyo.
Waayo injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya haddii aynu u guda galno, maamul goboleedka Puntland wasiirkooda qorshaynta ayaa waxa uu sheegay in aysan raalli ka ahayn in dowladda Soomaaliya haatan deyn ay qaadato. Carruurta Soomaaliyeed deyn lagu lahaan doono weeye, ayuu yidhi. Suurtagalna ma ahan in magaca Soomaaliyeed deyn lagu qaato xilligan, caalamkana qoraal baanu gaarsiinaynaa. Arrintan ayaa waxay imaanaysa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi khayraadka dhulkeena inaanu ka faa'iidaysanaanu doonaynaa. See waxu jira?
Arrintaas arrin hadda kolle dagaalka Xasan Sheikh iyo Deni ka dhexeeya horta wax cusub ma aha. Maalintii doorashada lagu kala adkaaday 15-kii May 2020-kii ayaa dagaalkaanu bilowday. Markii Xamse la magacaabay ayaa dagaalkaanu bilowday, waana laga dheragsan yahay sababta uu dagaalkan ku wajahan yahay. Laakiin in la yidhahdo deyn yaanaan qaadan waa mid waxa weeye, hadda deyn haddaanaan qaadan maxaa dalka lagu horumarinaya? Gacan hoorsigu ma ku filaya dalka inuu hormariyo? Deynse horta ma la qaadan karaa, ma la ogolyahay? Su-aalahaasaa la rabaa in maarata horta marka hore laga munaashaqoodo. Anigu waxay ila tahay hadda deyn Soomaaliya ma looma ogola. Waa in horta tii hore meel la saaro. Marka tii hore meel la saaro ayaa dowladdu deyn qaadan karaysaa. Deyntana waaba lagula baryaya waddanka haddii risaaqad lagu og yahay na waa lala baryahoo deynta si lagu soo geliyaba sibaa lagu soo gelinayaa, oo ribadaas iyo dulsaarkaas iyo waa waxa dunidan aan ku nool lahay, khaasatan gebi ahaantoodba waxa lagu noolyaha waay ribadaasaa lagu noolyahay. Laakiin anigu waxay la tahay xilligii deynta la qaadan lahaa inaan weli la gaarin. Horta ha la soo gebagabeeyo deyn cafinta, taas markii laga soo faraxasho weeye marka dowladda Soomaaliya insaan ka warqabo loo ogol yahay inay deyn qaadato. Iyada lafteedana waxaan isleeyahay de horta ninaan waxba haysan ayaa wax deyminaya. Waa inay heshaa Soomaaliya deyn. Waxa kaloo ka hortaagan oo deyn inay qaadato anoo ogolaanaynin waa in la helaa cid u damaanad qaada. Nin asaguba maaragtay aan gurigiisa ka qadayn karin, horta cidda deynta siinaysa waa tee? Su-aalahaasoo badan baa Soomaaliya hor yaalla. Laakiin tan waxaan iska leeyahay anigu hadda waa uun baalxooftada dagaalka Xasan Sheekh ayay iyo Deni weeye ayaan anigu isleeyahay. Maaragtay layskumana fiicnayn. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaad umalaysaa in dagaalka lasii kululeynayo. Ishaan ku haynanaa meesha isla gaaraan. Waa annagu gambar gaabanaan ku fadhinaa.
Dadka qaar baa waxay qabaan, injineer, arrintan inay ay tahay signal Puntland ay dirayso inaysan kasoo qeybgalaynin shirka berita ka furmaya Baydhabo Jannaay. Laga yaabaa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni inuusan imaanin shirkaas oo dagaalku uu sii ballaarto. Misleedahay odaygu inuu yimaado ayay u badanta?
Maya, xogta hoosoon maqlayay anigu maalmahan dhanba waan maqlayay Deni shirkaas ma imaanayo hadal ah, official maaha, laakiin Soomaali kalama war mooga, kalama war mooga. Kulle xantuna waxaan filayaa hadda meel walbayba taallaa. Kulle inuusan Deni meeshaas imaan doonin way u badan tahay. Waxaase dhici karta inuu maaragtay uu kaar kala cayaaro oo yidhaahdo fogaan araggaan uga qayb galaya, waa idin dhegeysanaya waxaad ku hadlaysiin. Laakiin waxaan isleeyahay sida aan la soconno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Deni waa ku kala tageen siyaasadda sida muuqata.
Soomaali heshiisa.
Dunidana heshiis la ah. Waa ka sugaynaa, anigu waxaan ka jeclaa inuu mar walba horta Soomaali heshiisa la yimaado, markaasaa dunida la aadi karaa. Ka dabada noo kaadiyo horta, bal Soomaali heshiisa hala sameeyo hadduu samaynayo. Marka kalena waxa waaye in maalin walbaba laba is haysata ama saddex is haysata dalka horumarkiisa ay hor istaagtahay. Nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed haysata weeye, iyadoo runtii sababo badan ay loo samaynayo, loo raadinayo sababo maaragtay. Waxaa la yidhaha hal diidanu geedi ku xoqoto ma weyso. Taashu, Cabdixaafidow, ishaan ku haynaynaa, waana soo gudbinaynaa, taasaa ballana.
Waa hagaag, daawadayaal, intaas ayaanu jeclahay barnaamijkeena caawin aan kusoo gabagabayna. Injineerka waa mahad celinaa 100%. Nabadgelyo.
Bishaaro, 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 dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale oo carbisan shaqadooda. Menuyuga marka aad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa iyada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana! Cabitaanku waa qabow iyo kulayl. Waxa ay leedahay goobo gaar ah oo loogu talagalay dadka iyagoo casuumadaha gaarkaa qaba ee doonaya inay cunno macaanna helaan, wakhti fiicanna ay wada qaataan. Waxaa diyaar ula ah Tigers Diner. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa lagu diyaariyey afur aada u wanaagsan, isla markaana bisha barakaysan awgeed loo sameeyey qiimo dhimis, waxa loo yaqaano special offer. Haddaba